Barnaamijka qaybihiisa kale ayaanu u gudagalaynaa. Waaxda maaliyadda ah ee dalka Maraykanka, gaar ahaan xogeyaha maaliyadda dalkaasi, ayaa sheegay in baaritaano lagu samayn doono bangiyada lacagaha u dira gudaha dalka Soomaaliya ee xiriirka kala dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xogeyaha maaliyadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in isagu oo bilaabi doono, islamarkaana koox loo xilsaaray baaritaano inay ku sameeyaan qaababka kala duwan ee lacagaha loo diro gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan islamarkaasna dhaqaalaha laga qaado gobolka Minnesota ay Soomaalidu intooda badan ay ku nool yihiin loo diro qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya iyo xiriirka kala dhexeyn kara dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xogeyaha maaliyadda ee dalka Maraykanka ayaa qabtay shir uu kaga hadlayey xaaladihii ugu dambeeyey cadaadiska shacabka ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaana Soomaalida, oo dhowaanahanba lagu tirinaya in iyagu cadaadis ay kala kulmayaan maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Xogeyaha maaliyadda ayaa sidoo kale sheegay in bangiyada dadka Soomaalida lacagaha ay ka diraan una soo diraan qaybaha kala duwan gudaha dalka Soomaaliya, haddii ay ku cadaato in lacagahaasi qaybo ka mida loo diro dagaalamayaasha Al-Shabaab, guud ahaan shacabka dalka Maraykanka, gaar ahaan Soomaalida, tallaabo adag laga qaadi doono, isla markaana bangiyada lacagahaasi xawile albaabada la isugu dhufan doono. Arrintan ayaa imaanaysaa kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo shacabka Soomaalida ah oo dhowaanahanba uu isagu cadaadiisu ku saarayey arrimo la xiriira musuq maasuq iyo weliba dhaca lacageed, isagoona sheegay in hantida intooda badan ay dadku ay ka qaadaan dalka Maraykanka ay ugu diraan gudaha dalka Soomaaliya. Xogeyaha maaliyadda ayaa sidoo kale sheegay in guddigan loo xilsaaray baaritaanada bangiyada iyo weliba lacagaha laga diro dalka Maraykanka, haddii ay noqdaan kuwo sharci darra islamarkaana ay ku lug yeeshaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, taakulaynta loo fidinayo ciddii ku lug yeelatana uu yidhi loo ciqaabi doono bangiyada iyo sidoo kale xawaaladaha lacagahaasi diraan iyagu albaabada la isugu dhufan doono, sharcigana la horkeeni doono. Maalmihii lasoo dhaafay dalka Maraykanka waxaa ka jiray cadaadis ku saabsan kan dalka Maraykanka aan ka jirin Soomaalida lagula kacayo, iyadoo lagu eedeyna malaayiin dollar ay dhaceen, gaaraan dadka ku dhaqan gobolka Minnesota. Soomaalida inteeda kale ku dhaqan dalka Maraykanka, gaaraan magaalooyinka waaweyn, ayaa intooda badan aan lagu eedeyn wax ku saabsan xatooyo ay amni, marka laga reebo dalka Maraykanka, gaar ahaan dadka ku dhaqan Minnesota oo la sheegay in intooda badan xagga amniga ay khalqalgeliyeen, islamarkaana lacagaha dalka Maraykanka dhaqaalihiisa ay u xawilaan gudaha dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo aadaysa kadib markii shalay maalmihii lasoo dhaafayba madaxweynaha dalka Maraykanka oo si ula kac ah oo aflagaada ugu geysanayay shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda iyo weliba qarannimada Soomaaliya, oo ku sheegay inaan wax dowlad ay ka jiran gudaha dalka Soomaaliya, qofka dalkiisina uu ka yahay wax raqiisa gudaha dalka Soomaaliya. Arrintaas ilaa hadda dowladda Soomaaliya aysan ka hadal aflagaadada joogtada ah ee madaxweynaha dalka Maraykanka uu kula kaco shacabka iyo weliba jiritaanka iyo midnimada Soomaaliyeed iyo weliba qarannimada dhulyooga Soomaalida.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.